Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah xeerlaalyaha guud ee qaranka oo maanta daafuray foomka qiimeynta caafimaadka ee ku salaysan xadguduubyada jinsiga. Dib u dhac mar kale ku yimid shirka wadatashiga u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo fariin u diray gudoomiyayaasha degmooyinka Shangaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada Ahlusunna oo loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceyl. Dowladda Taiwan oo sheegtay in cadaadis xoogan ay kala kulantay xiriirka ay la yeelatay Somaliland. Taliska ciidamada booliiska oo ka hadlay kiis gabar dil iyo kufsi loogu geystay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo oo maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo shalay u dhintay dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa. Warar dheeraada oo laga helaya askar ka tirsan ciidamada Puntland oo iskahorimaad ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo khasaare nafeed oo ka dhashay god ku dumay macdan qodayaal ku sugan dalka Kongo. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso 12-ka Sebteembar sannada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Qoslaaye oo soo saaray tabinaya warka, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhacaba aad ku dhageysanayseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa fariin u diray gudoomiyayaasha degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Munaasabadani oo ahayd mid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa ay xarigga uga jarayeen mashruuca nalalka ku shaqeeya cadceedda ee loo yaqaano soolarka oo maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu horkacaya gudoomiyaha gobolka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadal jeediyay ayaa ka hadlay ahmiyadda nalaynta caasimada Muqdisho maamulkiisu uu leeyahay, isagoona sheegay in maamulka degmada Shangaani lagula xisaabtami doono ilaalinta nalalkani ku shaqeynaya cadceedda ay ka hirgeliyeen degmada Shangaani.
Waxaan u gudbi doonaa waddooyinka kale ee isugu jira kuwa interlooga ah iyo laamiyada. Bulshada ku nool degmada Shangaani mas'uuliyaddoodu waxay tahay Lagulana xisaabtami doona maamulkooda inay xafidaan hantida malaayiinta doolar ku fadhida ee loogu keenay degmadooda, hadday ahaan lahayd waddada laamiga ah oo si fudud ayan u oggolaan in ay noqoto wadda qashin dhex yaallo ama si fudud yacni laysaga jejebiyo oo loo burburiyo. Sidoo kale soolarka inay ayadana iska xil saaraan xafiditaankiisa, oo waxaan xafidaad u baahnayni ma jiraan. Waxaad og tihiin degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, imaatinkayga xafiiska aan imid ka hor, yacni in soolar la geliyey, sida waddada Wadnaha iyo waddada Soddonka, laakiin soolaradii la geshay bateriyadii lagala baxay, maanta ay tahay meel mugdi ah. Marka maamulka gobolka Banaadir waajibaadkiisa waxa ah dhismooyinka waddooyinka iyo nalaynta waddooyinka. Degmada mas'uuliyaddoodana waxay tahay shaqadii la qabto inay xafidaan. Bulshadii degmada oo dhan ma awoodi karto mataqaanaa inay bateriga oo soolarka ay ilaaliso. Wax la aqbali kara maaha. Sidaa darteed reeshangaani hadda waad maqlaysiin, mas'uuliyaddiinay ka mid tahay xafiditaanka soolarkan.
Codkaas waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar. Markaan, xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu maanta Muqdisho ka daafuray foomka qiimeynta caafimaadka ee ku saleysan xadgudubyada jinsiga. Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maantii magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamij ku saabsan foomka qiimeynta caafimaadka xadgudubyada ku salaysan jinsiga iyo xoojinta dembi oogista. Xeer ilaaliyaha ka hadlayay furitaanka barnaamijkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadiisa, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in loo gudbo sida heerka caalamiya ee loo baaro dembiyada ku salaysan jinsiga.
Ujeedada xafiiska xeer ilaalinta iyo dhammaan bahda garsoorka waxa weeye in qofka cadaaladda usoo doonanaya garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee cadaaladda, natiijada loo socdo waxa weeye inuu ku dhammaado qofkii xaqiisi inuu helo. Maadaama loo wada socdo natiijadaas, qofka natiijada uu u socdo wuxuu ku gaari karaa inuu u saxan yahay hanaanka uu u marayo natiijadaas. Maxkamaduhu waa fahansantihiin, procedure loo sameeyey. Baaris marka la sameynayo waxaa loo sameeyey procedure qaabka wax loo baarayo. Waraaqdan xaashidan dhaawac muujinta ee maanta aan daahfurayno waxa weeye qeyb ka mid ah procedurada loogu talagalay in cadaaladda lagu gaaro. Marka markaan ka hadleyno hanaankaas cadaaladda lagu gaarayo ee la xiriirsan xaashida caafimaadku, warqadan xaashida caafimaadku warqad ku cusub maahan isticmaalkeeda dalka Soomaaliya. Waa qeyb ka mid ah hanaanka cadaaladda horena u jiri jirtay, laakiin wax kastoo jiri jiray waxay u baahan yihiin in la cusbooneysiiyo marka la dareemo caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka lagala kulmayo warqadan marka la isticmaalayo. Marka daraasad dheer iyo wadahadallo iyo kulano kala duwan oo ay soo martay xaashidan, waxaa xafiiska xeer ilaalinta ugu dambeyntii uu ku guuleystay, iyadoo laga soo wada qeybgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada, wadahadallada la xiriirsan isticmaalka iyo cusbooneysiinta iyo ka gudbinta xaashidan caqabadaha awal haystay ee la xiriirsan sidii loo gaari lahaa natiijada qof kasta uu raadinayo cadaaladda la xiriirsan. Marka warqadan warqadihii hore waxay kaga duwan tahay, way ka casriyeysan tahay. Qodobada ku jira iyo waxa ku jira oo la rabo in la refer gareeyana way ka duwan yihiin markii horeeto, oo waxaad dareemi kartaa cadaaladdu marba meel bay soo joogeysaa. Adduunka hadda qaabka wax loo baaray wuu isbedelayaa.
Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dembiyo iyo xadgudubyo ku salaysan jinsiga, iyadoo inta badanna ay adkaato helidda dadka dembigaasi ku kacay.
Mahadsanid Shamsa. Markaan Gurceel, sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Cubeyd Xasan Maxamed oo uga soo waramay Star FM halkaas ayaa inoo soo diray warkan.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maantay xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga. Cismaan Cali Hudey ayaa xilkan kala wareegay taliya Daahir Faarax Axmed oo bishii labaad ee sanadkan isaguna la wareegay saldhigga Guraceel, kadib markii ay dowladdu meesha ka saartay awooddii Ahlu Sunna ee deegaanka. Taliyaha cusub ayaa idaacadda Star FM u sheegay in halkeedii ay kasii wadi doonaan shaqadii booliiska ee magaalada. Waxa uuna dadka shacabka ah ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada oo ay fahmaan in booliisku ay iyaga u adeegaan.
Waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa hambalyada adoo Cubeyda iyo idaacadda Star FM. Walaal, waa mahadsan tahay. Maanta shaqadii aan la wareegnay, insha Allahna waxaan rajeynaynaa shaqadu sidii horay inaan u wadno. Ciidamadan booliiska Soomaaliyeed ee degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug waxaan rajeynaynaa inay u shaqeeyaan bulshada reer Gurceel, khaasatan anigoo ah taliskii booliiska cusbaa ee hadda loo soo magacaabay bulshadan inaan u shaqeeyo oo sidii shaqada loogu qaban jiray aan ugu qabano. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa sida quruxda badneed oo wanaagsaneed oo ciidamada booliiska ula shaqay jireen inay ula shaqeeyaan, kuna shaqaystaan booliiska, oy fahmaan in booliisku ayaga u shaqeeyo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in aan anagu mar walba u istaagnaano inaan bulshada u shaqeyno waqti kaste.
Taliyaha cusub ee dowladdu ay u soo magacaawday Guraceel waxa uu taliya ku-xigeen saldhigga ka ahaa markii ay dowladdu la wareegaysay deegaanka. 6dii bishan ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu Cismaan Cali Hudey u magacaabay taliyaha booliiska Guraceel. 10 bilood ku dhowaad ayaana laga joogaa markii ay dowladdu deegaanka ka saartay awooddii ciidan ee Ahlu Sunna, balse saraakiishii culummada la shaqayn jiray ayaa inta badan ku dhex milan shaqada ciidamada dowladda ee gobolka. Cubeyd Xasan Maxamuud, idaacadda Star FM, Guraceel, Galgaduud.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay kiis gabar dil iyo kufsi loogu geystay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhacdadan oo ahayd mid argagax leh oo uurkutaallo ku reebtay shacabka Muqdisho ayaa gabaldhicii shalay ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii gabar loo geystay fal kufsi safmar ahaa, sida aan xogta ku helnay, kadibna laga soo tuuray dabaq aad u dheer, islamarkaana iyadoo meed ah la dhigay isbitaal ku yaala Muqdisho.
Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo waad wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay. Dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay.
Waa Gacal Xuseen oo ah gabadha abtigeed. Waxa uu sheegay in xarunta CID da ay u xaqiijiyeen in loo geystay gabadha fal kufsi, kadibna laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, baaritaano hordhaca oo ay boolis ka sameeyeen ayuu sheegay in ay kusoo qabteen lix ruux oo dumar ay ku jirto.
Sida laamaha amniga ay noo sheegeen, dhowr qof ayaa kiiskan u xiran. Ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay amba dad kaloo la tuhmaayo. Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofooda hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.
Allaha u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa waxa ay degneyd degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka ee degmadaasi. Dhinaca kale, habaryar Xamdi Tahliil oo gabadha habaryar u ahayd ayaa waxa ay sheegtay in ayadoo da'yar ah loo keenay, islamarkaana ay barbaarinteeda qayb ku lahayd, hase yeeshee ay dileen koox manaxayaala oo si arxandaro ah kufsi ugu geystay, islamarkaana nolosha dhaafiyey.
10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato samaydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Aniga gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaca male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansane oo wax waa shukaansanaysay, Laakiin ani hadda qof taarget iyo hon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto.
Geesta kale, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay wadeen baaritaano ku aadan falkaasi, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal oo falkaasi lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan. Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax waxa ay ka tirsaneed ardayda sanadkan ka qalinjibisay mid ka mid ah dugsiyada ku yaala Muqdisho, gashayna imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Saaki ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala Muqdisho, waxaana ehelada Xamdi ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno manaxayaashii nolosha u aqoonsaday Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Aan halkaa uga gudubno warbixintaasi. Markaan, Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Kismaayo maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo u dhintay dhaawac shalay ka soo gaaray qarax ismidaamin ahaa. Waxaa warkan Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Salaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland aas loogu sameeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, marxuum Shaabir Raabi Kaahin, oo maalintii shalay ahayd ugu geeriyooday qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, shacabka magaalada Kismaayo iyo ehelada marxuumka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoona shacabka Jubbaland iyo ehelada marxuumka laga tacsiyey geerida ku timid marxuumka.
Inaan sabiraay waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay. Yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa buu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhoweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaah makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa buuhi, markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Dadkaan ishaynaa waa kuwaas. Inxiraafka halkaasuu maraya. Qofna ma xigo, abti uma aha, adeerra uma aha, ehelna uma aha, qabiilna ma aha. Saa wuxuu leeyahay murtadkii aabbahay ahaabaa waxaaya waxaaya kusoo samayn laygu yidhi. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allaha u naxariisto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay maarayihii hore ee tekada Kismaayo, mudane Cabdulaahi Dubbad Shiile, isagoona ka sheekeeyey taariikh nololeedka marxuumka.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad macaan. Wuxuu ahaa, sida ay dadka badankiisu ka maqhraati kacayaan, nin dabeecaddiisu ay tahay nin aad u dabeecad macaan, dulqaad badan, jecel dadka inuu dhexdhexaadiyo, labadii wax dhex maraba inuu heshiisiiyo.
Waxaan Allaha awoodda lahaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo xigtadiina iyo dhammaan reer Jubbaland oo dhanna oo samir iyo iimaan ka siiyo.
Maxamed Xuseen Salaad, Kismaayo.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cali Maxamed Cali, dowladda Taiwan ayaa sheegtay in cadaadis ay kala kulantay xiriirkii ay la yeelatay Somaliland.
Dowladda jasiiradda Taiwan ayaa shaacisay inay cadaadis xooggan kala kulantay xiriirka cusub ee dhowaan ay la yeelatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Taiwan, Joseph Wu, ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ka qayb galay dhowaan munaasabadda furitaanka xafiiska Somaliland ay ka furatay magaalada Taipei ee caasimadda jasiiradda Taiwan. Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Taiwan, ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Somaliland iyo Taiwan wadaagaan qiyam guud, islamarkaana dowladdiisa ay ka caawinayso Somaliland dhinacyada horumarinta kalluumaysiga, beeraha, tiknolojiyada, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale. Joseph Wu oo arrimahani kasii hadlayey ayaa tilmaamay xafiiska Somaliland ka furatay dalkiisa uu baal cusub u furayo xiriirka labada dhinac.
Wuxuuna intaasi ku daray in Taiwan iyo Somaliland la kulmayaan cadaadisyo uga imaanaya dalal kale, inkastoo magacooda uusan sheegin, islamarkaana diyaar u yihiin Somaliland iyo Taiwan inay iska difaacaan cid kasta oo caqabad ku ah xiriirkooda cusub. Xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa meel adag iska taagay dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo sheegta in Taiwan iyo Somaliland ay yihiin qayb ka mida dalalkooda, kadib markii dowladaha Taiwan iyo Somaliland si rasmi ah xafiisyo dhanka diblomaasiyadda uga furteen magaalada Hargeysa iyo jasiiradda Taiwan.
Mahadsanid Cali. Markaan dib u dhac ayaa mar kale ku yimid shirka wadatashiga ee u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxa uu daarnaa arrimaha doorashooyinka iyo adkeynta qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka furmo shirka wadatashiga u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo maalmo ka hor la qorsheeyey inuu furmo maanta ayaa sida ay shaacisay madaxtooyada ku sheegtay in 12-ka bisha ee maanta uu furmi doono, kaas oo looga hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrinta doorashooyinka dalka ee dhacaysa dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga 2021 iyo dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo xubnaha maamul goboleedyada oo dhinac ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan hordhac ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, iyagoona isla gartay in laga wada qaybgalo shirka maadaama uu yahay mid la sugayo natiijada kasoo bixi doonta. Magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee shalay safar deg deg ah uga baxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor, iyagoona kala aaday Kismaayo iyo Nairobi. Ujeedka Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay sidii uu kaga qaybgeli lahaa aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo shalay qarax ismiidaamin ah lagu dilay, halka madaxweyne Axmed Qoorqoor uu isagana Kenya u gaaray sidii uu ula kulmi lahaa wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo warar kale ay sheegayaan in Kenya uu u tagay la kulanka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaas oo uu kala hadli doono inuu ku qanciyo inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka, islamarkaana safarkiisa uu ku qotomo. Geesta kale, warar la helaya ayaa sheegaya in ay suuragal tahay in mar kale uu maanta dib u dhac ku yimaado shirkan sababo la xiriira maqnaanshaha Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ku kala sugan Nairobi iyo Kismaayo. Shirkan ayaa markiisii hore lagu waday inuu dhaco Khamiistii lasoo dhaafay, hase yeeshee waa uu baaqday, balse kulan hordhac ah oo dhammaadka toddobaadkii tegay ay yeesheen madaxda lagu shaaciyey in maanta uu Sabti ah kuna beegan taariikhda 12-ka uu ka furmo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli cakiran, waxaana magaalada Muqdisho ka socda kulamo gaargaar ah oo ay wada qaadanayaan siyaasiyiinta iyo madaxda ku sugan Muqdisho. Ugu dambeynna, warar dheeraada ayaa laga helayaa askar ka tirsan ciidamada Puntland oo iskahorimaad ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo iskahorimaadkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu mid ka tirsan askarta ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland uu qof shacab ah ku dilay. Qaar ka mid a dad goobjoogyaal ahaa ayaa waxa ay sheegeen in askariga uu si bareera u dilay nin ganacsada ahaa oo deegaanka aada looga yaqiinay xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi uu ku lahaa bartamaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland. Kadibna askarigii falka geystay uu goobta isaga baxsaday. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo ka agdhowaa goobta uu falka ka dhacay ayaa waxay isku dayeen in ay gacanta ku soo dhigaan askarigii falka geystay, iyadoo taasi ay sababtay in iska horumaad uu dhex maro askarigii falka geystay iyo ciidanka. Israsaaseyn muddo socotay ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay laba ruux oo shacab ah, kuwaasi oo ka agdhowaa goobta uu falkani uu ka dhacay, halka mid kaleetana uu ku dhaawacmay rasaastii ay isweydaarsanayeen ciidamada daraawiishta Puntland iyo askarigii hubaysnaa ee dilka u geystay ganacsadihii horeeto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa waxa uu ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo barqanimadii maanta, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay askarigii ciidamada Puntland ee falka u geystay dadka shacabka ahaa. Sidoo kaleeto gudoomiye Sanyare warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu tilmaamay in askarigii falka geystay uu baxsaday, hase yeeshee laamaha ammaanka Puntland ay ku raad joogaan, islamarkaana dhowaan ay rajaynayaan inay gacanta ku soo dhigaan si loo marsiiyo cadaaladda. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ka dhacayay dilal qorshaysan iyo weeraro, waxaana falal kala duwan oo halkaasi ka dhacay lagu dilay mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto dad shacab ah.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen idaacaddii Star FM stuudiya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu sheegase waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnin halkaas ayaad ka heli kartaan. Ka horse nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.